Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waa anigii iyo mar kale maadadii afka Soomaaliga, galaaska afraad. Aynu doonayno maanta inaynu qaadanno cutubkii sideedaad oo aynu ku soo qaadanay casharadiisii, casharkiisii koowaad iyo casharkiisii labaad. Baan maanta waxaan doonaya inaynu qaadanno casharkiisii saddexaad. Cutubkii saddexaad wuxuu ka hadlayay xirfadaha iyo waxqorista xoojinta cudurrada faafa sida sonkorta iyo dhiigkarka iyo waxa la yidhaahdo HIV AIDSka. Waayahay, casharkeennii labaad saddexaad maanta wuxuu noqonayaa noocyada ugaadha. Noocyada ugaadha. Waaya, haddaba markaa ujeeddooyinka casharku maxay tahay ee noocyada ugaadha maanta loo qaadanaya? Ujeeddooyinka loo qaadanaya waxa weeye bartuhu inuu wax ka yaqaano ugaadha waddanka. Waddanku ugaadh buu leeyahay ama ugaar buu leeyahay. Ugaadh iyo ugaar labadaba ra'da iyo dha'da waa la isticmaalaa, waa lahjad, wax dhibo ay leedahay ma jirto. Waaya, marka xiga waxaa kaloo ujeeddooyinka ka mid ah noocyadeeda kala duwan. Ile ugaadha waa kala nooc nooce, in noocyadeeda kala duwan la yaqaano. Waxaa kaloo muhiima marka saddexaad ujeeddooyinka laga leeyahay heerarka noloshooda kala duwan, heerarka ay u noolaadaan macnaha ama meerto nololeedka ay maraan, xilliga ay soo maraan. Waxaa kaloo ujeeddooyinka ku jira magacyadooda kala duwan. Ugaadhu waxay leedahay magacyo kala gaargaara, wayna fara badanta. Casharka markaa saddexaad ee noocyada ugaadha ujeeddooyinka casharku ka hadlaya waa intaa. Bartahana waxaa laga rabaa qodobada aynu sheegnay inuu yaqaano. Waaya, aynu haddaba dhex nimaano nooca ugaadha. Horta bal marka ugu horeysa ugaadha aan qeexno. Ugaadha maxay tahay? Ugaadha waxaa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo duurjoogta. Duurjoogta ka mid tahay. Duurjoogta maxaa la isku yidhahdaa? Duurjoogta waxaa la isku yidhaahdaa ugaadha iyo habar dugaagga baa waxaa la yidhahdaa duurjoog la isku yidhahdaa. Dabjoogna maxaa la isku yidhaahdaa? Waxaa la isku yidhahdaa dadka iyo xoolaha baa waxaa la isku yidhahdaa dabjoog. Laakiin duurjoog haddaad maqasho waxa weeye ugaadha iyo habar dugaagga. Habar dugaag mar dambaynu isagoo cashirkiisa geli doonaa, laakiin haddeer bal ugaadha aynu fahno. Ugaadhu marka gaar ahaan lagu saqeexo maxay noqonaysaa? Ugaadhu waxay noqonaysaa nimcooleyda Ilaahay uu dunida ku manaystay bay ka mid tahay. Waa nimcoole, waa nooc xoolaha uun ka mid ah. Haddii qofka xoola la'aani ku dhacdo, waa nooc uu ugaadhsan karo oo Ilaahay u baneeyey inuu isticmaalo, laakiin in lagu kibro looma bannayn. Waxay kaloo ka qayb qaadataa waa sida xoolaha aynu dhaqanno oo kale. Haddii qofku xoolo waayo inuu ugaadhsado Ilaahay baa u baneeyey, laakiin isagoo xoola haysta ama aan gaajo ku kalifin inuu bilaash u laayo baa dhibi ku jirta. Waayo waxay leedahay cawri bay leedahay, wax wacanna maaha, Ilahay ka raaleeya, waa naf Ilaahay dileeya. Maxaa kaloo ka mid oo ay leedahay? Waxay leedahay, waxay kaloo waddanka u leedahay bilic iyo qurux, bilic iyo qurux. Muddo dhexe oo hadda waddamadii burburka, intii burburka ahayd oo xabadda iyo qoryuhu bateen, ugaadhu waddanku way ku yaraatay. Haddeer oo aad mooddo in intii laga ilbaxay oo laga daayey, waxaad aragtaa inaanay waddanku isku bilic ahayn. Marka bilicda waddanka aad iyo aad bay uga qayb qaadataa. Waxay kaloo ka qayb qaadataa dhaqaalo badan ayaa ka soo gala sida dadka dalxiisayaasha ku yimaada haddii loo sameeyo meelo xerya ah oo lagu xanaaneeyo iyo meelo ay waraaho ay biyaha ka cabto oo loo qodo oo ay ku maadato. Intaasoo dhan markaa faa'iidooyin badan iyo dhaqaalo adag baa ka soo gala dadka dalxiiska dibadda kaga yimaada. Waxay kaloo u tahay qurux bay waddanka u tahay oo quruxdii iyo bilicdii bay ka qayb qaadanaysaa. Marka ugaadhu markaa macnaheedu waa sidaa, oo waxay noqonaysaa ugaadhu nimcooleyda Ilaahay oo dhulkiisa ku manaystay bay ka mid tahay. Waaya, haddaba noocyadeeda bal aynu u kala degdegano. Halkaas waxaa ka aragtaan shax baa ku taalla. Shaxdaa ku taalla waxa weeye oo ay tilmaamaysaa, waxay u qoran tahay noocii ugaadhu ahayd, labkeedii, dhadigeedii, dhasheedii iyo tiradeedii. Marka markii aanu aad u baarnay ama dadkii yaqaanay aadka u yaqaana aanu dabagalay, wuxuuna waxay u baahan yihiin marka la doonayo in laga hadlo in cidda aqoonta ule la weydiiyo. Waxaanu soo qoray sidan, bal aynu kala qaadqaadno, mid walba isdultaagno. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa biciid. Biciidku marka la eego Waa xoola ha aad iyo aadka ugu ugaadha, waxa weeye aadka iyo aad iyo aadka u waaweyn. Marka qaabkiisu wuxuu leeyahay qaabka lo'da oo kale buu leeyahay, waana lagu metelaya. Waxaa la yidhahdaa biciidku qaabkiisu wuxuu yahay waa lo'dii duurka joogtay oo kale baa lagu tilmaamaa. Marka lo'gisida laga reebo, qaabkiisa oo buu dhigmaa ama intuu leegyahay ama sayskiisu. Waayahay, labkiisa marka maxaa biciidka la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa biciidkii labkiisa kiisa labsaryan baa la yidhahdaa. Dhadigiisana waxaa la yidhaahdaa gosol baa la yidhahdaa. Dhadigeeda biciidku marka uu dhadig yahay waxaa la yidhahdaa gosol. Dhashiisana waxaa la yidhaahdaa, dhasha biciidka markay yarar tahay waxaa la yidhahdaa sawaro. Waxaa soo hadhay marka ay tira biciidihii meel daaqayaan oo ay fara badan yihiin oo xayn biciid ay yihiin, waxaa la yidhahdaa ihaab. Ihaab baa la yidhahdaa. Lambarka ku xiga garanuug. Garanuugtu iyana waxay ka mid tahay ugaadha iyana duurjoogta ee la yaqaano ee waddankeena caanka uu ku yahay. Kiisalab waxaa la yidhaahdaa liig. Dhadigiisana waxaa la yidhahdaa gororto. Tiingaadna waa la yidhahdaa. Waa lahjado uun adigu gobollada iyo dhulka loo kala yaqaano. Dhashiisana waxaa la yidhahdaa warad. Warad baa la yidhahdaa. Marka xayn gorayaahoo meel daaqa, garanuug oo meel daaqaysa loo tago, waxaa la yidhahdaa dan garanuug. Waaya, waxaa soo hadhay baasha la yidhahdo deerada oo noocyo badan u kala baxda, aynaan laakiin halka ku xusin. Maxaa ka mida? Dabataagtaa ka mida, waxaa ka mida bacayrtaa ka mida, laakiin iyada dhasheeda iyo tiradeeda maynu hayno markaanu raadinay. Laakiin maxaynu haynaa? Labkeedana in deer la yidhaahdo, dhadigeedana maxaa la yidhahdaa? Deero. Laakiin dhashoodana ma hayno, tiradoodana ma hayno markii aanu weydiinay dadka aqoonta xirfadeed u leh ee miyiga iyo ku dhaqmi jiray, arki jiray. Waayahay, waxaa soo hadhay baasha la yidhahdaa cawsha. Cawsha iyo deerada waxaa la yidhahdaa, deeraduna waxaa laga mataalaa, waxay u dhigantaa baa la yidhi riyaha, cawshuna waxay u dhigantaa idahoo kale. Ida cawsha waxaad ku garanaysaa markaad aragto bari bay leedahay, bari bay leedahay, intaa dambena way cadda. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa in macnaha ugaadho ay xoolaha aynu dhaqanno qaarkood mataalkood ay yihiin, sida biciidkoo kale aan ku mataalayay inuu bahalkaa yahay. Marka cawsha keeda lab waxaa la yidhaahdaa jaxaadh baa la yidhahdaa, jaxaadh baa la yidhahdaa. Dhadigiisana waxaa la yidhahdaa masaal. Dhasheeda ma hayno, laakiin marka ay tiro meel cawlihii daaqaysa waxaa la yidhahdaa goosin. Waxaynu u soo deganaynaa baalka la yidhahdo goodirka. Goodirka isna wuxuu ka mid yahay ugaadha Ilaahay waddankeenna uu ku manaystay. Labkiisa waxaa la yidhaahdaa gaariye, gaariye. Dhadigiisana waxaa la yidhaahdaa gaadeeryo. Dhashiisana waxaa la yidhahdaa habaqle. Marka tira goodira ay meel daaqayso waxaa la yidhahdaa yaris baa la yidhahdaa, yaris baa la yidhahdaa, yaris. Waxaa kaloo yaris la yidhahdaa ugaadha laba nooc loo kala saarayo, waxaa la yidhahdaa yaris iyo ishin. Nooca waaweynna waxaa la yidhahdaa ishin, ishkin baa la yidhahdaa. Nooca yaryarna yaris baa la yidhahdaa. Laakiin haddeer marka goodir xaynay meel daaqayso yaris baa lagu tilmaamaa isaga, oo goodirka laftiisa wuxuu kala baxaa yaris iyo ishin. Waayahay, waxaynu u soo deganaynaa ugaadha ku xigta oo la yidhaahdo sagaaro. Sagaaradu iyana waxay ka mid tahay ugaadha ugu yaryar ee dalka ku noolee loo la isticmaalo. Marka labkeeda markaynu soo qaadanno, labkeeda waxaa la yidhahdaa atoor, atoor sagaaro. Dhadigeedana waxaa la yidhaahdaa yac baa la yidhahdaa. Dhasheedana waxaa la yidhaahdaa jiis baa la yidhahdaa ama biiq, labadaba waa loo isticmaalaa. Laakiin tiradeeda ma hayno sida ay markay meel daaqayso waxa la yidhahda. Waxaynu soo qaadanaynaa ta ku xigta oo maxay tahay? Gorayada. Gorayadu ugaadhana waa ka mid, haaddana waa ka mid, laakiin waanay duulin, ma duushaay, laakiin waxa weeye ugaadha un baa lagu daraa. Marka gorayadu waxay leedahay calaamado iyadu gaara ugaadha kale aan lahayn. Waxa la yidhahdaa habar dugaaga, iyadaa wax ka socda oo ka dheereeya ma jirto. Calaamadaha lagu yaqaano gorayada waxaa dadka yaqaana ay ka sheekeeyaan 100 kilomitir roob ka da'ayba intay ka soo cabto ka soo noqotaa, dheerayn intay ka qabto. Marka labkeeda waxaa la yidhahdaa goray haldhaa, goray haldhaa. Ga'daa waxaan u soo gaabiya goray haldhaa weeye. Marka dhadigeedana waxaa la yidhahdaa gorayo cawl.
Dhasha gorayada waxaa la yidhahdaa warile, warile, warile. Marka ay xayn yihiin oo ay meel daaqayso, xayn gorayo ay yihiinna, waxaa la yidhahdaa gawar gorayo. Intaa table-ka waxaan u malaynayaa in si fiican aad u fahanteen oo aad iyo aad loo kala qaadqaadanayo. Ciddii wax nagu dhaantay ee meelaha bannaan waxa loogu yidhaahdo yaadha raadin karaana way raadin karaan oo way nala soo socodsiin karaan. Marka iyada intaa waxaynu kaga tegaynaa casharkeennii saddexaad maanta ay noo soo socday oo aynu maxaynu kaga hadlaynay ugaadhu waxa ay tahay, meelaha ay ku dhaqanto, siyaabaha ay ku noolaato, faa'iidooyinka ay waddanka u leedahay iyo wixii la mida. Haddana waxaynu ka diyaarinay su'aalihii. Marka su'aalahan waxaa la rabaa marka ardaygu inuu isku dayo ama bartuhu inuu isku dayo. Lamber 1, waa maxay ugaadhu? Ugaadha waynu qeexnay waxay tahay. Waayahay, lamber 2, maxay faa'iidooyin inoo leedahay? Waxay faa'iidooyinka ay leedahay waxaan u malaynayaa sharaxaaddii baa laga helayaa. Saddex, intee nooc baa loo qaybiyaa ugaadha? Noocyada loo qaybiya ugaadha waan iyana waan soo sheegay. Waayahay, lamber 4, xayn biciida markay meel daaqayso maxaa loogu yeedhaa? Lamber 5, dhasha garanuugta maxaa loo yaqaan? Lamber 6, cawsha dhadig maxaa la dhahaa? Cawsha dhadig waxa la dhaho baa sheegaysaa. Lamber 7, magacow dhasha goodirka waxa loo yaqaan. Su-aasha ugu dambaysa, dhasha gorayada maxaa loogu yeedhaa? Halkaa waxaynu kaga tegaynaa casharkeennii saddexaad ee cuntubka sideedaad oo aynu maanta kaga hadlaynay ugaadha iyo noocyadeeda. Is arag dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.